Noqonaysaa macnaha seexadana waxay tahay wax naloogu dhawaaqayaa haddii uu yahay xumaan, haddii uu yahay waxaan xaq ahayn, haddii uu yahay abayna, waan diidaynaa waay oo ma ogolin. Waa shirkigii iyo gaalnimadii iyo wixii kale ee aan xaq ahayn weeyaan. Ina annaga idaa siixa haddii naloogu yeedho binaa ana idaa siixa haddii la yeedho oo binaa annaga naloogu yeedho ilaa hayri alxaqi haddii naloogu yeedho abaynaa waan diidnaa. Waxaa jirta oo kale yani abaynaa meesheeda atayna, atayna baa jirta iyadana. Inaa idaa siixa binaa atayna, taana maxay noqonaysaa? Inaa annagu idaa siixa haddii la dhawaaqo binaa annaga ila alxaqi haddii naloogu dhawaaqo, meeshii yani ilaa hayr alxaqi aan dhahaynay baa ila alxaqi dhahayna. Idaa siixa haddii la dhawaaqo binaa annaga ila alxaqi, xaqa haddii naloogu dhawaaqo, ataynaa waan imaanayna, markaas waan imaanaynaa. Wa bisiyaaxi dhawaq ayay cawaluu ay qasaduu ay u qasteen calinaa korkanaga, dadka annaga noogu yeedhaya, xaqa noogu yeedhahaya ama noogu yeedhahaya maaragtay yani xumaata noogu yeedhahaya. Wa bisiyaaxi ayay qayla iyo dhawaq bay cawaluu ay u qasteen calinaa korkanaga ay noola qasteen waay. Sidaas buu ku heesay oo maaragtay uu geeli kusoo kaxeeyey. Faqaala rasul lah wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: man hada saa'iq? Wa ninkaa kaxeeyaha geela ah waa kuma? Ninkaa geela kaxaynhayaay ee ku heeshayaay waa kuma? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Caamir ibna Lakwac weeyaan, ninka Caamir ibna Lakwac ahaa. Qaala wuxuu ihi: yarxamuhu llah, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Saas ayuu waa u duceeyey. Faqaala qaala rajulu, nin baa wuxuu yihi, Cumar ibn Khadaab weeye oo min alqowmi ka mid ah: wajabat yaa nabiy allaahi, nabiga ilaahayow way u waajibtay, waxaa u waajibtay shahaadaa u waajibtay, saasuu yihi. Ee lowlaa amtactanaa bihi, haddaad noogu raaxayn lahayd oo uu macnaha uusan dhiman uusan aadan disheen waay, sidii macnaha uu nabigu dilahayo oo kale. Lowlaa amtactanaa bihi, haddaad noo dayn lahayd, ha noo raaxeeye oo maaragtay yani arrimaha kale hanoo qabtay wey. Waxaa caado mujaraba ahayd bay dheheen oo asxaabta ay ku yaqaaneen nabiga sala allahu alayhi wasalam haddii uu qof u duceeyo oo yidhahdo yarxamuka allah, yarxamuhu llah uu yidhaahdo, qofkaas inuu shahaado helahayo ayaa maarata agtooda caadi ka ahayd. Marka halkaasuu Cumar ka gartay qofkani ninkani inuu shahaado helahayo dagaalkan isagaa uu ku dhiman doono ayuu maarata halkaas ayuu ka fahmay. Saa darteed buu wuxuu u yidhi: yaa lowlaa matactanaa ama amtactanaa bihi, haddaad noogu raaxayn lahaydoo aada noo dayn lahayd hanoo joogeen. Faataynaa waxaan tagnay buu yihi markaa Salama Khaybara, Khaybar baan tagnay. Faxaasarnaahum waanu xisaarinoo waa maarata waa la go'doomiyey wey. Faxaasarnaahum waa la go'doomiyey, waan go'doominay xataa asaabatnaa intay naga asiibto makhmasatun shadiidatun shadiidatun daran, gaajo daran intii ay naga qabato ayaanu maaragtay meeshii xisaar ku haynay oon dul fadhinay. Dadkan xisaarka ku jira iyaga waa reeraho maaragtay waxoodii iyo kaydkoodii waxoodii haysta uu cunahaya. Raggan kale xisaarka samaynhayaay wax raashinahoo badan ay wateen ma uu jiro, sahay yar bay wateen, sahaydina dabcan dhammaatay. Marka aad baa loo gaajooday, makhmasatan shadiidata yaa qabatay. Uma ina allaha alle tacaalaa sarreeye fataxahaa calayhim waa u furay, Khaybar buu alla u furay. Falamaa amsa annaasu dadkii markii ay galabaysteen, falamaa amsa naasu dadkii markay ahaadeen dheh masaaa alyawmi aladii futixat calayhim, galabtii loo furahayey, maalintii loo furahayey galabteedii markay gaadheen ayay awqaduu waxay shiteen niiraanan, dab bay shiteen kasiiratan oo fara badan. Galabtii ay gacantooda soo geli doonto, maalintii ay gacantooda soo geli doonto Khaybar galabteedii ayay asxaabtu waxay shideen dab fara badan bay shideen. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, yaan ku celiyaa meesha, falamaa amsal naasu dadkii markay ahaadeen masaaa alyawmi maalintii galabteedii alladii maalintaasoo futixad la furay calayhim korkooda, awqaduu waxay huriyeen dabtii asxaabtii niiraanan dab katiiratan oo fara badan. Faqaala nabi wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: maa haadihi niiraan, dabkan muxuu yahay? Calaa ayi shayin tuuqiduuna, waxaa dabka u shideen muxuu yahay? Qaaluu waxay yidhahdeen: calaa laxmin, hilib baa lagu karsanayaa. Qaala wuxuu uhi: calaa ayi laxmin? Qaaluu waxay yidhahdeen: laxmu xumur linsiyati, dameerkan oo dameer guriga ah hilibkiisii ayaanu karsanaynaa. Qaala nabi wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: ahriquuhaa daadiya, waksiruu weliba jabiya, waksiruuhaa weelashaa jabiya, hilibkana daadiyo ciidda ku daadiya, weelashaan ku karsanaa burburiya oo maarata jabiya. Faqaala rajul baa wuxu uhi: ya rasuula allah, awanuhriiquhaa miyaan daadinaynaa?
Wa naqsiluhaa aan dhaqaynaa mise maxaan samaynaa waay? So waxaa ka fiicnaan lahayd inaan hilibkana daadino, weelashana aanu dhaqanno, waanu u baahannahay. Qaala wuxu uhi awadaaka, ama sidaas sameeya, hilibka daadiya laakiin weelashii dhaqda waay. Awadaaka saas waay, awadaaka ama sidaas sameeya wey. Falamaa tasaafa alqowmu, qoomkii markay safteen, yani ay safteen muslimiintii iyo nimankii yahuudda ahaa ee Khaybar markay isu safteen, falamaa tasaafa alqowmu, qowmkii markay isu safteen, kaana wuxuu ahaa sayfu Caamirin, Caamir sayfkiisu waxay ahayd qasiiran, mid gaaban bay ahayd. Fatanaawala waa la laacay bihi isaga saaqa yahuudiyin, nin yahuudi ah saaqii dhudhunkiisa ayuu la laacay, liyadribahu inuu ku garaaco. Xadiidka waa lasoo gaabiye. Waxay ninkan ay isu baxayaan waxaa weeye ninkii boqorka ahaa ee Khaybar boqorkeeda ahaa, Muraxab baa la dhihi jiray. Waa la isu soo baxay, waa la isu dhibidhistay. Dhibidhisad mataqaanaa? Awrka markuu la dagaalamayo kaada isku saydha saas yidhaahda. Ninka markii uu maaragtay wax mubaarasa la yidhahdaa la samayn jiray. Ninku intuu seeftiisa la soo baxo oo galka ka siibo yuu caran. Caran mataqaana? Carasho mataqaanin? Carashada waxaa weeye yani waxa yani ficilkiisa caadiga ah buu bedeli, inuu tallaabadii kala dheerdheereeyo, inuu seeftii dhulka ku jeexjeexo, inuu maaragtay sida awrkuba uu geedaha isugu jiinhayo oo kaleeto ayuu ninkana muxuu ah fulabajis wax la yidhahdo uu samaynaya fulabajis. Marka sidaasuu sameeyey. Marka fulabajiskaas ayuu sameeyey. Markuu fulabajis sameeyey ayuu gabyo wuxuu yidhi aniga way taqaanaa Khaybar inaan ahay nin geesi ah oo mujarab ah oo saa wax u kala tuura. Caamirre sidoo kale ayuu isagana gabyo wuxuu yidhi Khaybar way garan inaan ahay anigu Caamir, weliba isagana saas yeelay. Labada gabay baa la kala ritay, markaasaa laisku bilaabay. Marka Caamir markaas seeftiisii uu ninkaas ku waday Muraxab ah ayaa seef gaaban ahayd oo xooggii uu u waday ayaa ninkii mayna gaarin isaga kusoo noqoto, isaga ayaa lowga iskaga dhuftay. Marka saas waay, marka qasiiratan saas waay. Falamaa tasaafa alqowmu, qowmkii markay isu kaana wuxuu ahaa sayfu Caamira, Caamir seeftiisi qasiira mid gaaban bay ahayd oo fatanaawala bihi waa laacay, maaragtay waa la laacay saaqa yahuudiyin buu la laacay liyadribahu inuu ku garaaco. Wayarjicu waa soo noqday oo dubaabu sayfihi, sayftiisa caaradeedii fiideedii ayaa ku soo noqoto. Fa asaabahu wuxuu ku asiibay cayna rukbati Caamir buu asiibay, seefkii baa asiibay. Fa asaaba wuxuu asiibay seefkii cayna rukbati Caamirin, Caamir seeftiisii, Caamir lowgiisii ayay asiibto. Markaa halkaa lowga ayay ka qabsatay, markaasay kala jartay, lowgii kala jartay. Famaata waa dhintay minhu xaggii, famaata waa u dhintay minhu seefkii nabarkiisii ayuu u dhintay. Qaala wuxuu ihi falamaa qafaluu, markii ay soo noqdeen, falama markay soo noqdeen ayuu qaala Salamatu, Salama wuxuu yihi ra'aanii rasuulullahi baa arkay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa aakhidun uu qabtay biyadihi gacantaydi, isagoo gacanta saa ii haya ayuu murug iyo xanuun iyo ilmo iyo oohin buu iga arkay. Qaala wuxuu ihi maa laka, maxaa kugu dhacay Salamow oo maaragtay aada la murugaysan tahay ama aada u calool xun tahay? Qultu waxaa ihi buhi lahu fidaaka abii wa ummi, aabbahay iyo hooyada baan ku dhaafsanhayaa rasuulkii allow. Zacmuu waxay sheegeen asxaabtaadii ana Caamiran Caamir xabida camaluhu, camalkiisi inuu dhacay, camalkiisi inuu dhacay ayay asxaabtaadu ku sheekaysanayaan. Qaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam kadaba man qaala dalika, arrinkaa ninkii yidhi been buu sheegay ama waa gafay, been buu sheegay. Ina lahu la ajrayni, maxayna ugu nisbaynayaan markaas yani camalkiisa dhicitaankiisa? Macnaha waxay leeyihin isagaa nabarkii isagaa isdilay, nabarkan uu u dhuftay uu u dhintay isaga ayaa maaragtay isku dhuftayoo saas buu camalkiisa u dhacay, oo ninkii naftiisa dilaayo camalkiisa waa dhacay, saas waaye. Qaala wuxu uri sal allahu alayh wasalam man qaala dalika, yani kadaba man qaala dalika, ina lahu la ajrayni, laba ajri buu leeyahay. Wajamaca wuxuuna wajamaca nabigu waa jamciyey bayna asbucayhi, labadiisi farood intuu saa u jamciyey ayuu wuxuu laba ajri buu leeyahay. Iska dhaaf inuu camalkiisa dhacee, laba ajri buu leeyahay. Inahu isagu lajaahidun mid dadaalahayuu ahaa, nin dadaalahaya oo gaalkan cadowga ah inuu waxyeeleeyo u dadaalahaya ayuu ahaa. Ha dadaale haddana mujaahidun fii sabiili illaahi, nin jihaadahayo oo ilahay jidkiisa ku jihaadahayana waa ahaa. Marka qalla waxaaba yar carabiyu nin reer carbeed ahoo mashaa socday bihaa, yani bilardi wey, bihaa bilardi ardada ku socday, milahu isagoo kaleeto, isaga oo kaleeto yaaba carab ku yar. Nin isaga naftiisa dadaalahayo oo juhdigiisii iyo ijtihaadkiisii meesha ugu dambeysay iyo taagtigiisii Ku socduu ahaa, jidka Ilaahayna waa ku dagaalamayay. Waxaa yar nin carabeedoo bihaa, yani mashaa socday, bihaa bilardi, arlada ku socday dusheeda, milahu isagoo kaleeto. Wa fii riwaayatin nasha'a bihaa, ku barbaaray arlada dusheeda, qof ku barbaaray ayaaba yar oo isagoo kaleeto ah yaa yar. Marka macnaha maclushaadku waxaa weeye Khaybar, ghazwadii Khaybar ayuu xadiidkan nooga warramahayey. Waana kaasoo muxuu ahaa ninka Caamir ah, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu markuu heesahayey ayuu maaragtay u duceeyey. Ducadaasna asxaabta dhexdeeda waxay ka mujarab, qofku nabigu saas kale ugu duceeyo duulaanka dhexdiisa inuu maaragtay shahaado heli jiray ayaa maaragtay ay mujarab ahayd oo asxaabtu tajribeeyeen. Alxadiid athani can Anasin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ataa Khaybara. Nabigu Khaybar buu tegey leylan, cawo ayuu tegey. Taqadama fi salaati wazaada huna faqatala nabiyu, nabigu waa dilay sala allahu alayhi wasalam almuqaatilata, kuwii dagaalamayay nabigu waa laayay. Wasabaa aduriyata, caruurtii haweenkiina waa adoonsaday weeye oo waa qabsaday. Intaas anigu egeysiyey, waxbaa ka maqan sooma keen fiirsa. Marka meesha baan ka bilaabaynaa. وعن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أتى خيبر، خيبر buu tegey. Wa kaana wuxuu ahaa idaa ataa qowman, hadduu qoom hadduu u tago, bileylin cawo haddii uu dul tago, lam yaqzu kii aan lam yuqzi kaan ku duulin buu ahaa, ama lam yaquz kaan ku duulin buu ahaa bihim ayaga, kaan weerarin buu ahaa, ama lam yuqir dhe, lam yuqir kaan ku weerarin buu ahaa bihim ayaga xataa yusbixa, yani habeennimo lama miri jirin oo habeennimo muusan weerari jirin. Falamaa asbaxa, markii uu waabariistay Khaybar dusheeda ayaa kharajat alyahuudu, yahuud soo baxday, bimasaaxihim bay la soo baxeen yaambooyinkoodii, yaambadii baasha dhulka lagu qodahayey, iyo wa makaatilihim, saladahoodii iyo dambiilahoodii ayay la soo baxeen. Ilen dad beeraley ahaadeen, yaambada waxay ku qodahayaan beertay ku falahayaan, makaatishana waxay kusoo qoranayaan beertii bay maarata midhaheedii ay kusoo qaadanayaan. Falamaa ra'awhu, markay arkeen nabiga iyo ciidankiisii, qaaluu waxay yidhahdeen: Muxamadun wallahi, kan waa Muxamed, Muxamadun weeye iyo walkhamiisu ciidankii. Khamiiska waxaa laga wadaa yani ciidanka shan qaybood baa laga dhigi jiray. Mukhamas waxaa loo qaybin jiray muxuu ahaa maymana iyo maysara, muqadima iyo mu'akhara iyo qalbi. Marka saddexdaa khamiisku macnaha hagaas ka socotaa kii mukhamaska ahaa ee la shan qaybiyey ciidankii nooca u socday weeyaan bay yidhahdeen. Faqaala nabi wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: kharibad Khaybaru, Khaybar way halaagtay, way hoogtay, way kharowday. Inaa anagu idaa nazalnaa haddaan degno bisaaxati qowmin, qolo duleedka haddaan degno, fasaa'a waxaa xumaaday sabaaxulmundiriina mundariina, kuwii loo digay maaragtay galabtoodii ama subaxoodii ayaa xumaaday waay. Waxaa xumaaday kuwii loo digay subaxoodii baa xumaaday. Maxaa jira dadkan digniin hore way gaadhay, waa loo sheegay islaamka soo galaa layidhi, way diideen, dagaal bay ka xigaan. Marka muxuu ahaa inay islaamka soo galaan. Marka haddii annagu aanu qoom soo duldegno, waxaa xumaaday kuwii loo digay maaratay subaxoodii baa xumaaday. Wa fii riwaayatin faqatala nabiyu, nabigu waa laayay sala allahu alayh wasalam almuqaatalata, muqaataladii waa laayay. Wasabaa aduriyata, duriyadiina waa maaragtay addoonsaday oo waa sabyigu ka dhigtay. Marka meeshan Khaybar qaybo badan, dhowr qaybood bay ahayd. Horta ilaa 8 xisni meelahaas ayay dhufays bay lahaayeen. Dhufaysyadii ugu adadkaba marka hore nabigu ka soo bilaabay dagaalka. Dhowr markii ay gacanta u gashay, qaybtii dambe way isdhiibeen. Marka qayb dambe way isdhiibeen. Marka sidaas ayaa maaragtay ayay hawsha ahayd oo Khaybar nabigu markuu kusoo duulay saas sala allahu calayhi wasalam habeennimuu soo duldegay. Habeennimo markuu soo duldegayna ma uusan habeennimadiibu maaragtay ma uusan weerarin. Maxaa yani xikmadda ku jirta maxay tahay inuusan habeenkii weerarin? Dadkan haddii la dul yimid habeennimo, laga yaabo dad muslimiin ah inay maaragtay ay ku jiraan, yani aadaan iyo waxbaa laga dhegaysanaya. Haddii aadaan iyo waxbaa laga maqli waayo, markaasaa la weerarhayaa. Ama haddii aadaan iyo markaa dad muslimiin ay ku dhex jiraan la ogaado, markaa waa laga hadhayaa wey. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال wuxuu uhi: لما غزا رسول الله, rasuulka ilahi markuu duulay sala allahu alayhi wasalam Khaybara, Khaybar markuu ku duulay, ashrafa waa dul joogsaday weeye. Ashrafa annaasu, dadkii waxay dul istaageen calaa waadin, ama ashrafa annaasu, dadku waxay koreen calaa waadin. Haddii waadi haddii la yidhahdo baa la dul istaagay, waxay noqonaysaa hoobadkii in maarata hoobadkiisa lagu dhaadhacahayo.
Lafdiga ishraafana sida uu keenhayo waxaa weeye kor fuulid iyo wixii kor loo fuulaya ishraaf la yihahda. Marka lamaa hazaa markuu duulay rasul lah sal allahu alayh wasalam Khaybara, ashrafa annaasu, dadkii waxay fuuleen calaa waadin, tog bay maaragtay yay kasii baxayeen, macnaha intay ku dhaadhaceen bay kor uga sii baxayeen. Farafacuu waxay kor u qaadeen aswaatahum, sawdkoodii bay kor u qaadeen bitakbiiri. Markay kor u baxayeen ayay takbiirta kor ugu qaadeen, Allahu akbar, Allahu akbar bay dheheen, laa ilaaha ila Allah. Faqala rasul lla wuxu sal allahu alayhi wasalam: arbicuu calaa anfusikum, naftiina u dabciya, war u nasiya waay, naftiina u dabciya. Inakum idinku laa tadcuuna uma yeedhaysaan asama mid dhigala uma wacaysaan, walaa haa'iban mid maqanna uma wacaysaan. Inakum idinku latadcuuna waxaad u dhawaaqaysaan samiican mid maqlahaya wixii loogu dhawaaqo, qariiban u dhow qofka u dhawaaqahaya, wa huwa macakum isaga idinkana maciina ah, binasri wata'yiid, yacni wuxuu mac idinku yahay bilcilmi iyo wanasri iyo wata'yiid. Marka meeshan maciyo caam ah iyo maciyo khaasa. Maciya caamka ah waxaa weeye Ilaahay addoommadiisa kulligood macoodu yahayo bilcilmi buu ugu mac yahay, bilcilmi ayuu ugu mac yahayo Ilaahay wax ka qarsoon addoomahiisa male. Maciya khaasana waxaa weeyaan addoomaha maaragtay muuminiinta iyo awliyadiisa ayuu maciye khaasa binasri iyo wata'yiid iyo maaragtay gargaar ayuu mac ugu yahay maaragtay. Samiican weeye Ilaahay mid maqla addoomihiisa, qariiban u dhow maaratay, wahuwa macakum maciina weeyaan. Wa ana aniguna khalfa daabati rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay faraskii uu fushaa gadaashiisa ayaan yaan socday. Fasamicanii wuxuu imaqlay bui nabigu, walxaal ana anigu aquulu aan leeyahay laa xawla walaa quwata ila billah, lafdigaa ku dhawaaqaya laa xawla walaa quwata ila billah, saa anoo ileh ayuu imaqlay nabigu. Faqaala lii wuxuu yihi: yaa Cabdullaahi bna Qays, Abu Muusa Alashcari. Qultu waxaan idhi: labayka ya rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow waan ku ajiibay. Qaala wuxuu ihi: alaa adullaka, miyaanan ku tusinaynin, calaa kelimatin kelimo oo min kanzin, kanzi ka mid ah, kanzigaasoo min kunuuzi ljannati, jannada kanziyaalkeeda ka mid ah. War kelimo ka mida kanzi, kanzigaasuna kunuusta jannada uu ka mid yahay miyaanan ku tusaynin? Qultu waxaan idhi: balaa yaa rasuula Allah, fidaaka abi wa ummi.